Gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waqti xaadirkan dhinacan taagan. Guddoomiye, maanta xeerkan dakhliga eed keenteen fadhigii maanta golaha wakiilada xildhibaanadu fadhiyeen, muxuu ku saabsanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xeerkan wuxuu ahaa xeerka dakhliga cashuuraha beriga, xeer 72/2016. Xeerku wuxuu ku saabsanaa ururinta dakhliga guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan cashuuraha beriga. Xeerkaas oo runtii muddo ay guddidu dhaqaaluhu ka soo shaqaynaysay baanu golaha hor keennay. Xeerkaas waad arkayseen. Xeerka runtii xeerarka dhaqaaluhu waxay ka mid yihiin xeerarka halbowlaha u ahaa qaranka. Mudanayaasha markii aan usoo gudbinay saaka waxay dalbadeen ama ay codsadeen inay u baahan yihiin, maadaamuu xeerku baaxad weyn leeyahay, in wakhti la siiyo oo muddo ay ku soo akhriyaan. Xeerku wuxuu ka kooban yahay 250 page buu ka kooban yahay. Waa xeer aad u culus, waa xeerka waajibinaya dhammaan cashuuraha la uruuriyo ay ururiyaan cashuuraha beriga, hadday tahay sales tax, hadday tahay macaash macaash, hadday tahay maxaa weeye noocyada kala duwan ee cashuuraha beriga la uruuriyo, hadday tahay road tax, hadday dhammaan cashuuraha noocyada kala duwan ee cashuuraha beriga la uruuriyo, dhammaan waa xeerka waajibinaya. Waa xeer runtii culayskiisa leh. Waa xeer 2016-kii markii ugu horreysay la yegleelay, maantana uu baahday waxa weeye dubahabeyn iyo amendment u baahday weeye. Waa arkayseen saako maandhaaf wuxuu ka jiray shirguddoonka iyo mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada. Shirguddoonka waxay runtii daneynayeen, maadaama xeerku raagay, muddo yaalay, in hore golaha loo dhaafiyo. Mudanayaasha kale ee codsiga soo jeedina xaq bay lahaayeen, way xaq u leeyihiin inay muddo helaan, way xaq u leeyihiin inay bulshadii soo dooratay, maadaama uu taabanayo jeebabkooda, inay bulshadii dib ugu noqdaan oo ay kala tashadaan oo muddo ay la siiyo. Labadaasay ahayd. Cid juujuub ku wadana ma jirto. Laba uun aragtiyadoo midna leeyahay xeerku way nagu raageen, hore u kaxayno, midna leeyahay xeerka akhrin badan buu u baahanya maadaama uu baaxad weyn leeyahay. Labadaas aragtiyood baa meesha yaallay.